Somaliland waxay u muuqataa in arrinteedu ay u horseedi doonto dalka khatar amni iyo weliba qalalaaso siyaasadeed haddii aan meelo badan fiiro gaar ah laga siinin. Tan iyo xilligii bilowgii dooda aqoonsiga ee Israa'iil iyo Somaliland, waxay aad dunida isha looga hayay siday ugu suurtageli doonto Israa'iil iyo iskudaygeeda, waxaana muuqata in ay tallaabo ay qaaday iyadoo og in dowlad Soomaaliyeed ay jirto. Haddaba KNN ayaa dokumentary kooban ka diyaarisay qorshaha Israa'iil iyo damaceeda aqoonsiga qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland waa dhul baaxad leh, kuna yaala dhul xeebeed, dekado waaweyn iyo weliba deegaano ku habboon deegaamaysi. Haddaba Israa'iil maxay ku dooratay in goboladaasi aqoonsi gooni ah ay siiso ama ay ka dhigto dalka madax bannaan Soomaaliya?
Dowladda Israa'iil hadda sababta ay Somaliland ay aqoonsiga sharci darada hadda ay u siinayso ama ay u aqoonsanayso ayaaba waxaa ah in Soomaaliya aysan gaarin danaheeda.
Maxay tahay dadka muslimiinta ahi in sidaasi oo dhan ay ugu hamuun qabaan, iyaga oo og Israa'iil wixii ay ku kacday oo ahaa shacabkii reer Falastiin oo ay ku dhigtay?
Yuhuud inay damacday markay Falastiin soo baabi'isay inay dadkayna isku dirto, iska hor keento, dulumka ay wadda halkaas la timaado.
Ma dunidaa doorsoomi rabto mise cariga Islaamka ayay Yuhuud u aragtaa inay ka tirtiri karto muslimiinta? Mase la socotaa in shacabka iyo weliba culimmadii diinta u saaxiibka ahayd gebi ahaanba la afduubay, aanay marnaba ka hadli karin arrintaasi, kii isku soo dayana xabsiga loo taxaabaya? Fahan warbixintan kooban iyo weydiimaheena oo aan ugu gol leenahay inaan ku bidhaamino doonista Israa'iil waxa laga dhaxli karo soo dhowaanshaheeda qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Damaca Israa'iil way adag tahay in laga dhigo kasii daran haddii ay marba haysato cid u durbaantunto. Ayaan darro waxaa ah haldoorkii iyo siyaasiyiintii gobolada waqooyi ayaa maanta si ay ugu hiiliyaan doonista Israa'iil aqoonsiga huwan halaag iyo weliba ku tagrifalka diinteenna suuban. Sababta aan u leeyahay ayaa ah Yuhuuddu halka ay deegaansato kama jirayso deganaansho nabdoon iyo weliba badbaado diimeed iyo damqasho bini'aadanimo. Tusaale waxaa inagu filan halkii horey loo dejiyey si ay ugu noolaadaan. Kadib markii ay isku arkeen inay gebi ahaanba ay la wareegi karaan, ayayna duulaan in ka badan 70,000 oo shacab reer Falastiin aan ay ku halaageen. Maxay tahay maanta haddii ay helaan dhulkan buuraha iyo beriga badan baaxadda leh? Marka ay isku helaan, filashada xigta waa kibir iyo weliba gumaad dadweyne. Yahuuddu waana sababaha ugu badan ay u doorbidaan inay degto dalka Soomaaliya qeybihiisa kale. Marastan aan marnaba dunida laga jeclaysan ayay maanta nasiib darro ku tahay in siyaasiyiin diinta ku abtirsada dhaqanka Soomaalida lehna diinta Muslimka uu maanta u durbaantumayo. Filashada hoggaanka Somaliland iyo inta uu ku aragtida ahi ayay khubaradu ku tilmaamayaan in ay noqon doonto rajadooda oo ayna ku dambeyn doonto afkiibaa juuqda gabay yaa iiga cali ah walaal.
Yacni maaragtay in arrintaasi laga hortago, dowladda Soomaaliyana ay fahamto, waxay soo dedejisay in si sahal loo kala goyn karo, waxayna la xiriiraan dadkaasi yacni dowlada cadow ku ah Soomaaliya, ay Imaaraadna kow ka tahay, Israa'iilna ay laba ka tahay, iyo dowlada kale ee gadaal ka taagan ee Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagta aanan rabin ayaa maaragtay ay la haystaanba.
Qulqulatada Israa'iil waa tii Qur-aanka lagu sheegay samankeeda iyo dadka muslimiinta ah halka ay ka kala joogi doonaan. Iskudayga Yahuudda iyo weliba faragelinteeda diimeed waa tan maanta taagan. Maxaa ka nasiib xun adiga oo cibaadaysta haddana Yuhuud garabka ku wata? Barbilow kasta bardhammaad ayay leedahay. Doorkeeda Israa'iil waxaa ka awood badnaan doona dadka muslimiinta ah haddii ay u midoobaan ka hortagidda damaca guracan.
Saan waajibkayna diiniga aan u gudanno oon ugu sheegno waxa xaqu yahay maantoo kale, qof kasta ee Soomaaliya, qof kasta ee iimaan ku jiro, qof kasta ee danqanaya, waajib waxaa ku ah kii cod ku difaaci kara, kii cudud ku difaaci kara, kii niyad ku difaaci kara inuu isi soo taago ayaa waajib nagu ah kulligayna.
Haddaba maxay tahay waxa la gudboon dadka Soomaaliyeed?
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.